Haddaan si kooban dib ugu laabana aasaaskii Al-Shabaab oo isla bishan oo kale la aasaasay 2006-dii, laguna aasaasay dhismo ku yaala agagaarka warshada baastada ee Muqdisho.
Al-Shabaab doodeeda waxa waaye waddankan waxaa haysta wadamada deriska iyo niman calooshooda u shaqaystayaala.
Waqtigan la taagan yahay maxay ku yeesheen Xuutiyiintii Al-Shabaab? Diyaaradaha droneska gacanta ku dhigan waxa waa diyaaradaha loo yaqaano kamikaziga ama nooca isqarxiya ee intay howlgallada fuliyaan aan soo laabanin. Diyaaradahan waxaa inta ugu badan samaysa ama aada u isticmaasha Iran oo ay dhinaca sugaanta adeegsadaan oo ay keensadaan weliba laba nin imika aadka uga cadcad, ninkan Nagay Cali Khaliif iyo sidoo kale Cabdiwaaxid Gamadiid. Labadaa ninba ay iyagoo dhinaca sugaantan uga faa'iidaysteen. Dee beriga hore way adkeyd qof Al-Shabaab ama lama aqooninba qof Al-Shabaab ka tirsan oo xarakada ka tirsan oo
Sirdoonka waxaan iyagu mukhabaraadka ugu yeedhaan. Mara kala duwan baan daawaday muuqaalo kala duwan oo warbaahinaa caalama ka sameeyeen saraakiil Maraykana. Waxaa jira awood sirdoon ee argixisada qiraya. Bal iyaga siday ugu soo gashaas leedahay inay yeeshaan oo xitaa mararka qaar Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo daraasad sheegaya arkoon daawaday muuqaal dib bay kaana u raadin karaa. Wuxuu sheegayaa in mukhabaraadka Al-Shabaab uu keliya ka horeeyo sirdoonka South Africa.
Hore Shabaab sirdoonkooda South Africa ka sirdoon sarreysay leeyihin. Afrika sirdoonka u sarreeya wadaan amniyaadka ay leeyihin. Waa wax dowladda Soomaaliya u baahan tahay khibradaas iyo cilmigaas inaan ka faa'iidaysano.
Marka laga imaado dee cidda la dilo oo cid kale lagu bedelayay mooyaane, laakiin fikrad ahaan iyo nidaamka u dagaalamayeen isbedel kamuu jirin oo
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tusan habboon amin kasta oo muuqan saaxiibayaal idin soo gaadhayo. Kusoo dhawaada shabakada Codya Caqli oo anigoo Cabdiwahaab Cirguja iyo sidoo kale Yoonis Cabdiraxmaan Jaamac oo badanaa aan barnaamijyadooda daadihino. Mar kale saaxiibayaal soo laabasho wacan. Xalqadan waxaan ku falkin doonaa saaxiibayaal oo aan ku qaada dhigaynaa Al-Shabaab iyo sidoo kale Xuutiyiinta xidhiidh ma yeelan karaan, laakiinse haddii ay yeeshaan ay dhacdo xidhiidh nooceeya ayaa dhex mari karaa Al-Shabaab iyo sidoo kale Xuutiyiinta? Ma wax jira waxyaale ay ka midaysiin oo ah siyaasiyiin iyo sidoo kale diiniyeen? Waxaan kaloo saaxiibayaal qeybta dambe ee bodkastigeena ku maqli doontaan gacanka Badda Cas iyo Baabul Mandab waa lagu hirdamayaa. Etoobiya, Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo duwal kale oo badanba waxay doonayaan in gacankan ku yeeshaan. Waxaanu eegaynaa Somaliland Maraykan fursad nooceeya ayaa uga bannaan, sidoo kale Etoobiya farsamay uga bannaan tahay, Etoobiya, Maraykan iyo Imaaraad siday ugu heshiin karaan gacanka Badda Cas oo ay Somaliland qayb ka maamusho. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa xilka Xuutiyiinta ee Al-Shabaab haddii uu sii fido, dhoohanaanta Soomaalida iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimo siyaasiyana uga mashquulay dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa inay doonayaan inay qabsadaan Xarar Dheere iyo sidoo kale Cadale, islamarkaasina rag ku sugan hadda Yemen oo Xuutiyiintu gacanta ku hayaan Al-Shabaab loo tababaro oo la diyaariyey, halkaasina ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan si loo soo mariyo raggaasi tababaran. Haddaba waxaan eegaynaa tabaha kala duwan ee raggaasi loo tababaray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo kala duwan oo ay baahiyeen wargeysyo kala duwan oo investigation wax loogu yeedho ama baadhi sameeyey daraasado kala duwan. Yonis Cabdiraxmaan Jaamac ugu horeyntii soo dhaweey Yonis.
Cabdiwahaab, waad mahadsantahay, waana dhowahay. Dee saaxiibadan waxaan u malaynaya inaan qof barnaamijkan ka dhaqaaqaynin. Waxaa hordhac oo dhan aad sheegtay iyo ciwaanada iyo qodobadaas oo dhan aan laga dhammaanayninna. Marka horta waa dhowahay. Mar kalena sidaad saaxiibada adigoo sheegtay isku soo laabasho wanaagsan in muddaynu kala maqnayne. Bulshayaha nabad baa xaggii xasilanaya samatare.
Warsana wuxuu yidhi akhyaar kala baadiyowday bariidada sooma bukaan kalgacayl bastiya qofkii bada sooma baanta. Saaxiibayaal, saasaan idinku xiisnay. Warsamana aad iyo aad buu mahadsan yahay boqoradda codkana hadday muuqaalkaygu gaadho waan salaamana khadrasinimo. Yunis ka gayoon mayno, waa muuqaal aada u dheer oo ay saaxiibadeen wax badan kororsan doonaan haddii ay dhugtaan. Xiriirka Xuutiyiinta qeybta dambe ayaan ku eegi doonaa iyo Al-Shabaab dhex mari kara noocuu yahay, waxaa wargeysyada caalamku baadhista sameeyey ay qoreen. Dib baan Yunis ugu tegi doonaa. Waxaan horreysiin doonaa kooxda Al-Shabaab 10-kii sane ee ugu dambeeyey ma jiraa wax isbeddel siyaasi oo ku dhacay oo warbaahinta caalamka iyo sidoo kale dadka arrimahan ulug leh amniga ku shuqulka leh ay qorayaan, Yunisow?
Horta haddaynu si kooban dib ugu laabana aasaaskii Al-Shabaab oo isla bishan oo kale la aasaasay 2006-dii, Laguna aasaasay dhismo ku yaala agagaarka warshada baastada ee Muqdisho. Raggii aasaasayna aada moodo intoodii badneyd ba inaanay hadda noolayn. Ay xilligaa ugu sarsareeyeen Axmed Cabdi Godane iyo Axmed Madoobe iyo haddii alaba ku ron yahay Xasan Turki iyo Sheekh Caraale oo hadda magaalada Burco jooga, iyo xubno kale. Oo marka Caraalo dee isagu Burco jooga laga reebo, xubnaha kale Axmed Madoobena isna uu Jubbaland haysto, laakiin xubnaha kale ay intooda badan dhinteenba si loo dilayba. Wixii waqtigaa ka dambeeyey Shabaab ilaa iyo laga soo gaadhayay 2014-kii ilaa 2015-kii wax isbedel oo ka dhex dhacay muuji, marka laga imaado dee cidda la dilo oo cid kale lagu bedelayay mooyaane, laakiin fikrad ahaan iyo nidaamka u dagaalamayeen isbedel kamuu jirin, oo dee waxaa lagu yaqaanay in meel kasta oo ay qabsadaan ay ama dad ku laayaan ama ha ku sheegaan basaasiin ama ha ku sheegaan xubno dowladda la shaqaynaya ama wax kale. Iyo de xataa muuqaaladii berigaa soo baxay dadka aad u cabsi geliyay oo argagax geliyey, dadka la gowracayay iyo xataa iyagoo ay shahaadanaya mararka qaar iyo waxay lamidka ahaa. Dagaaladooda waqtigaas waxba iskama bedelin, laakiin wixii ka dambe isbedelada ugu dambeeyey waxay soo ifbaxeen wixii ka dambeeyey 2015-kii, 16-kii markii ilaa 17-kii, markii dagaaladii ugu xoogana lagula jiray Daacish. Waxyaalaha aan filay inuu soo dedejiyey isbedelo kooban waxaa ka mid ah xaalado kala duwan oo caalamku soo maray, oy ka mid ahay dilkii Usama bin Laden 2011-kii, iyo sidoo kale xubnihii kale Alqaacida waqtigaasi mas-uuliyiinta ka ahaa ugu dambeeyay Ayman Adhawaahiri oo 2021-kii intaanu Trump xukunka ka tegin uu halkaasi lagu khaarajiyey. Saas daraadeedna isbedeladooda waxay kor soo kaceen ama oo caalamku aada ugu baraarugay wixii ka dambeeyay 2019-kii, oo waqtigaasna ay sidoo kale soo xogeysteen Taalibaan oo wadahadal ay uga soconayeen Taalibaan iyo Maraykanka magaalada Dooxa, caasimadda waddanka Qatar. Waxyaalaha laga la sheego ama laga qorayna waxaa ka mid ahaa in isbedeladooda ay ka mid ahaayeen siyaasad ahaan inay doonayeen inay dhex galaan dowladda federaalka iyo maadaama marka hore amni ahaan iyo sirdoon ahaan xoogga saari jireen inay ku dhex yeeshaan xubno kala duwan, sirdoonka kala duwan iyo sidoo kale laamaha amniga kala duwan ee federaalka, inay siyaasad ahaan isku bedelaan. Oo xataa waxaa jirta xilligaa warbixin, waxaa filaya 2019-kii bayna ahayd mise 20-kii, ay qortay idaacadda ama shabakadda Mustaqbal waqtigaasi, oo sheegaysa inay diyaarsan yahay xataa inay baarlamaanka xubno ku yeeshaan. Dhab inay noqoto markii dambe iyo in kale aan warbixin dambe laga helin. Iyagoo siyaasad ahaan sidoo kale xooga saaray inay bedeleen qalqalafsanaantii iyo adagay kula dhaqmi jireen dadka ama kusoo biira, iyo sidoo kale xataa baraha bulshada iyo warbaahinta siday u isticmaaleen wax badan iska bedeleen, xagga dambe idna ku eegi doono. Marka isbedeladaasi sidaas isu soo tarayeen ilaa laga soo gaarayay markii ay dee Taalibaan la wareegtay xukuumadda Afghanistan, isla mar ahaantaasina ay gacanta ku dhigeen dalka Afghanistan oo dhammaystiran 2021-kii, 21-kii meelahaasi. Ciidanka Maraykankuna sideen oogeen uu uga baxay, inkastoo bilowgii heshiis la gaaray, laakiin haddana heshiisku keliya markii dambe suurtageliyo in ciidanku ay si amni uga baxaan oo madaarka ay si fudud uga dhoofi karaan oo aan la weerarin. Taalibaan ay waxyaala badan ka barteen iyo wadahadaladaas ay ku jireen. Nimankani waxyaalaha ay kaga duwan yihiin kooxaha qaarkood ee ka dagaalama Afrika guud ahaan waxaa ka mid ah inay yihiin niman inta badan aan isku koobin deegaanka ay ka dagaalamayaan. Marka laga mid fikradda ay aaminsan inay Alqaacida aan isballaariyaan, balse haddana waxaa jira kooxo badan oo fikraddaasi aaminsan ama in un xidhiidh ale sida Boko Xaraam oo kale, laakiin inta badan isku kooba deegaanada ay ka dagaalamaan. Kooxdan waxay kaga duwan tahay inay la socdaan siyaasadda caalamka, isbedelka halka ay wax marayaan iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee caalamka ku sugan yahay, si ay u sameeyaan falcelinta markay xaaladda timaado, falcelintii looga baahnaa ay u diyaarsan karaan. Marka isbedeladaas way jireen. Dee waxaan tusaale noogu filan rag badan oo ku biiray warbaahinta lala wadaagay, qoraysyo badan laga qaaday, warbaahinta si u isticmaalaan, isna qodob kale oo aan si gaara u dul istaagi doono ah iyo xaaladahaas oo dhan. Markaas koon isbedelkoogu intii u dambeysayba kor buu soo kacay.
Yunusow, waa mahadsan tahay. Daalibaan iyagu dagaaladooda waxay hantiyeen 21-kii. Xilligaas dad badan waxay barbar dhigeen Daalibaan Al-Shabaab. Horta mu waxaa jirta Daalibaan iyo Al-Shabaab waxyaalahay ka midaysan yihiin? Bulshadu badanaa way isku yar fahan qaldaan. Bal arrinta iyada taa noo yar sharax, saaxib.
Sidaan xalqada hore waa ku sheegnay, Taalibaan fikir ahaan waxa u dagaalamaysay markii horeba inay la wareegto Afghanistan oo keliyadu fikirkeedu muu dhaafisna xuduudka Afghanistan ay Afghanistan la leedahay dowladaha kale, qorshaduna muha inay dowladaha kale ku xadgudubto ama ay weerarto. Al-Shabaab taa cagsi way ku tahay fikirka Alqaacida aaminsantay waxaa la dhahdaa caalamiyiinta Islaamka ah oo aynay dowladaha caalamka inta ay gaadhi karaanba ay qabsadaan. Fikirka taa way ku kala duwan yihiin. Mid kale way ku kala duwan yihiin oo marka loo eego bulsho ahaan way kala duwan yihiin, oo Taalibaan waxay ka dagaalamayeen deegaan sida naqaanada Afghanistan Oo sidoo kale lagu naanayso taariikh ahaan inay tahay boqor xabaalihii boqortooyooyinka, oo boqortooyooyinka gale oo dhan ay ku jabeen, oo tii Ruushka ugu dambeysay iyo Sofiyeetkii oo ka dambeeyeyba uu ku jabay, ilaa Amerikaanku ay markii dambe caalamka laftigooda waayeen iyagoo ku jireen ku jabeen 2021-kii. Bulsho ahaana way kala duwan yihiin. Shabaab waxaa ka dhex dagaalamaysa bulsho Soomaali ah, walow ay ajaanib ku jireen laakiin aanay tira badnayn, laakiin haddana bulsho Soomaali ah oo kala qaybsan oo qabaa'ila, inkastoo Afghanistan bay qabaa'il yihiin, laakiin ay Afghanistan xoogaa ka madax adag yihiin Soomaalida taariikh ahaan iyo bulsho ahaan marka laga hadlayo. Laakiin Shabaab waxay inta badan xoogga saaraysaa inay iyadu ku dagaalanto fikradda isballaadhin, inay qabsato dhulka ugu badan ay qabsan karta ee suurtagalka ah iyo dhulka ay isku faafi karta inay isku faafiso. Marka taana way ku kala duwan yihiin. Dee dagaal ahaanna way kala duwan yihiin, oo Shabaab 2006 Augusto ilaa 2025 ay hadda dagaalamayaan, 4 sannadood meelahaasi. Taliban se waxay dagaalamaysaa labadii sagaashamaadkii bilowgiisii ilaa ay xukunka qabsadeen 94-kii, 96-kii meelaha ay qabsadeen, ilaa 2000 oo meesha laga tuuray 2001-dii. Haddana ay dib ugu soo laabteen 2021-kii. Marka iyagu ilaa 30 sano meelahaas ayay dagaalamayeen, waana ka waqti dheer yihiin qoladan waqti ahaana. Sidoo kale mas-uuliyiinta laftigooguna isbedelkooga uu yaraayo, aasaasayaashoodii baa muddo hogaaminayay adoo tiro badan, oo Mulla Cumar baa ayaa hor joogay muddo aad u dheer, halka ay Shabaab mas-uuliyiin kala duwan soo mareen, uu ka mid ahaa Caraala iyo Cabdi Godane iyo ninkan iminka haysta iyo rag kaleba ay soo mareen. Marka nid ahaan way kala duwan yihiin, fikrad ahaan way kala duwan yihiin. Dee cidda la dagaalan laftooduna way kala duwan tahay. Taalibaan waxay la dagaalamaysaa dee xataa xukuumadda Afghanistan la dagaalamaysa bilowgii. Marka hore markii laga aasasay waxaa lagu aasasay inay shacabkan Afghanistan ee tuuliyeero kastoo ay qalqalyaal dagaal haystaan ay ka xoreeyaan oo ay xukuumadda dadka ku midaysan yihiin iyo amni u sameeyaan, sidii ay barigii ku bilaabeen maxaakimiinta islaamiga ahayd ee Soomaaliya. Laakiin markii dambe uu Maraykanku soo galay oo xukunka qabsadeen iyagu, ay xoogaa Maraykanku soo galay markii ay iyaga qolada fuliyeen dilal kala duwan oo ay warbaahinta u soo bandhigeen iyo xarumo taariikhi oo burburiyeen, yidhahdeen waa asnaam la caabuday iyo wax la mid ah. Uu Maraykanku soo galo, Maraykanku meesha ka saaray iyagu, dee wixii intaa ka dambeeyay 20-ka sano ugu dambeeyay waxay la dagaalamayeen cadow dee dibadda ka yimi oo Maraykana oo dalka xoog ku haystay iyo xukuumaddu isagu dhistay oo wakiil isaga ka ahayd, xataa isagoo ciidanka mushaharka siin jiray, oo de aynu markii dambena ogeyn halkay ku dambeeyeen ciidankii dee mushaharka marka hore waa laga siinay jeebka Amerikaanku, inay xabadii ugu horreysay way xamili waayeen meesha ka baxeen. Halka Shabaab la dagaalamayso dad ay isku mid yihiin oo isku isir yihiin oo isku diin yihiin, dawlo iyaga marka qaar gaal ay siiyaan, laakiin ay haddana isku mid yihiin, wax walba ka sameeyihiin, isku luuqadna yihiin. Dee dowlad kale oo shisheeye oo si toosa oo muuqata oo sida Afghanistan oo kale u muuqata oo u dhistayna aanay jirin, marka laga imaado xilligii Cabdillahi Yuusuf ee Etoobiya ay kaaraa ku keentay meesha mooyaane. Laakiin wixii ka dambeeyey dee Soomaalidu si ay isku doortaanba ama si ay ku heshiiyaanba ayagu meesha iskeeneen oo dowladuha taageeraan, laakiin ayagu toos meesha u yimaadeen. Taasina markaa way ku kala duwan yihiin marka loo eego cidda la dagaalamayaan iyo dagaalka, taasoo iyada qudheedu mushkilad kale ku keenayso oo ah dee inuu qofku ka fikiri karo horta cidda lala dagaalamaya waayo ama sidee loola dagaalamaya, maxaynu ku kala duwannahay, oo iyaga laftooda ay taasi ku keenaysa inay dadaal xoogan ku bixiyaan sidii ay ciidankooga macnawi ahaan u kasban lahaayeen iyo ideology ahaan fikradda ay ka dhaadhicinayaan ay u xoojin lahaayeen, mar kasta uga dhaadhicin lahaayeen cidda la dagaalamayaan yihiin dad gaala oo aan dhaamin kuwa caddaanka ee Amerikaanka.
Waan gartay, Yonasow. Haddaan intaa kasoo gudubno, waxaa jira Al-Shabaab intii ay jirtay ee muddada ku dhawaad 24-ka sanaa, waxaa jirta siyaabo kala duwan oo ay soo martay. Rag waxaa ku biiray xitaa siyaasadda bartay oo ninka Nageye la yidhahda uu ka mid yahay. Warbaahintooda wareysiya ka qaadeen, xorriyaddii waxaase ka wareysteen. Marka aad qiimaysid sida ay u hadlayaan, waxaad moodaa inuu isbeddel fikir oo siyaasiya ku dhacay. Dhab miyaa in kooxda isbeddel fikir oo siyaasiya ku dhacay?
Horta oo shaki la-aan, marka uu yaraan loo eego wareysiyada ay nimankaasi bixiyeen iyo sida ay ula dhaqmayaan xaaladaha kala duwan ee soo waajahay, walow aynan dee wareysiyo iyo muuqaale ka hayn amiiradooda oo aynan sheegi karin iyagu sida u fikirayaan, laakiin dee beriga hore way adkeyd qof Al-Shabaab ama lama aqooninba qof Al-Shabaab ka tirsan oo xarakada ka tirsan oo isagoo dhex jooga xarakada haddana aan xukuumadda Soomaaliya ridda ku sheegin ama aan ereyada adeegsadaan caanka la yaqaane takfiir iyo wax lamid adeegsanin ama aan inta badan abaarin, laakiin abaara keliya nidaamka ku shaqeynayaan iyo systemkooga iyo wax lamid ah. Taa waxaynu ka dhaxlaynay muuqaaladii ugu dambeeyey iyo barnaamijyadii ugu dambeeyey faafinayeen. Sidoo kalena waxay fahmeen saameynta ay warbaahintu leedahay oo waxay doonayaan inay si uga faa'iidaystaan in aanay dadka mar walba cadaawad gashanin, oo dee mar kasta oo qofku xataa haddii uu la dhacsan yahay fikradda Al-Shabaab, dee markaad mar kasta oo muuqaalkaa bilowdo ku bilowdo ridda iyo takfiir iyo maxaa la dhahda xajir iyo qolyo noocaasa, qofku Hadalladanka kan uu ka boodaya. Taa beddelkeeda marka waxay bilaabeen inay hadallo dadka dabacsan kula hadlaan oo ay dhinaca sugaanta adeegsadaan oo ay keensadaan weliba laba nin imika dee aadka uga cadcad, ninkan Nagey Cali Khaliif iyo sidoo kale Cabdiwaaxid Gamadiid. Labadaa ninba ay iyagoo dhinaca sugaantan uga faa'iidaysteen oo ay sidoo kalena soo daliishanayaan ama ay isticmaalayaan maansooyin iyo gabayo kala duwan oo qaarkood lagula dagaalamay Ingiriiskii iyo Talyaanigii, qaar kalena dee Soomaali laftigooda isku tirinaysay oo ama Ethiopian ha loo tiriyo ama wax kale ha loo tiriye, ay haddana de ka saareen waqtigii ay gabaydaasi ku socdeen ee iminka ay ka dhigeen kuwa iminka taagan oo iyagu iminka daliil ahaan u isticmaalayaan si ay bulshada ugu kiciyaan oo dareenka bulshada ay maxaa la dhahdaa u isticmaalaan.
si ay bulshada
Taasina waxay u suurtagelisay marka in dee warbaahintu ay saameynta marka hore ay lahayd ay kasii ballaarato oo xataa ay suurta gasho mararka qaarna gaari karto dad aan ahayn dadkii hore ee keliya Shabaab iyo idaacadada ku taxnaa uun ee maamulahaan ay hoos imanayay, laakiin dadka kale ee bulshada ee caadiga ka baxsan markay soo gaaraan warbixina noocan iyo warbaahinta noocan iyo wareysada noocani, uu qofku is oran karo niyo waxaanay ku dagaalamay malaha waa macquul ama waa suurtagal. Marka loo eego shakhsiyaadka noocan adeegsanayaan, taasina ay markaa ka dhigan tahay inay aada u fahmayeen warbaahinta oo isbedeladay sameeyeen ay ka mid ka tahay inay warbaahinta hadda aada u isticmaalaan. Waqtiga hore warbaahinta xakameyn jireen oo keliya ay isticmaali jireen warbaahin iyaga u gaara iyo erayo iyaga u gaaro aada loo yaqaanay unda waqtigaas oo aada caan u ahaa, balse imika aad moodeen xataa warbaahinta caalamka xoogaa la jaan qaadayaan, ay sameynayaan documentary kala duwan iyo xaalada kala duwan iyo waxyaala lamida, iyagoo xataa marka qaar warbaahinta caalamka soo xigta oo markay waxyaalaha meelaha qaar weerarayaan oo kale warbaahinta caalamka soo xigtaan ama shakhsiyaadka qaarkoodba.
Aad iyo
Taasina way suurtagelisay in dad badan kasbadaan oo dee marka gudahooga iyo laga imaado xataa yaanay muuqaalaan u kasban, laakiin laga yaabo.
Warbaahin Nimankaasi waxoogaa warbaahin ahaan waxaa jira inay waxoogaa yar dhisan yihiin oo hadba yar xilligii ugu dambeysay weliba ay rabaan in waaqic la socdaan. Hadda ka hor la taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaaliya oo xilka hadda laga qaaday meel fagaara ay khudbadanaya, shacabka khudbada way raadin karaan ama dhegeystayaasha dhegeysanaya ama daawadayaasha way dib u raadin karaan. Ninka la taliya Xasan Sheekh Maxamuud ahaa wuxuu fagaare ka qirayaa in warbaahin ahaan buunbuuninta iyo filmada sida loo sameeyo ay aada uga horeeyaan waxyaalaha hadee shacabka isu gudbiyaana yihiin wax aada looga shaqeeyo Yunisow oo lasku kakabay oo runtana aada uga fog. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira in deegaano badan kooxdu la wareegtay oo xasanaanta Xasan Sheekh Maxamuud lagula wareegay, sida dadka amniga ka faallooda sheegeen oo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad iyo wax la tacalluqda iyo dagaal uu la galay Puntland iyo Jubbaland iyo xataa Somaliland, uu yidhi ciidan baa la keenayaa Gorgora oo la yidhi qaybo ka mid a deegaanada Somaliland oo Puntland iyo Somaliland ba aada uga soo horjeesteen, oo la yidhi qayb Gorgor baa halkaa sana kasoo dagaalamaysa iyadoo deegaano badan lagala wareegay. Waxaa laga dhex arkaya Al-Shabaab in aynan dadka caburinaynin oo sidii berigooda ayna ahayn. Dee marka deegaan soo dul degaan ay qabsadaan, dee telefoonka smartiga ah kooxda argagixisada ah berigi hore wuxuu ka dhex ahaa sun. Haddii lagu qabto waxaa laga yaabaa in lagu dilo oo basaas iyo lagu eedeeyo oo qoorta lagu dheereeyo. Haddana deegaanada Aadan Yabaal iyo Maxaas iyo deegaanada ay qabsadeen, waxaa aragta dadka shacabka ee joogay xilligii dowladda joogtay telefoonada smartiga ay haystay inaan laga qaadin ee iska duwanayeen magaalooyinkii oo calankoogii uu ka babanayo, calankoogii dee uu sunayo, astaanta kaliya ku garan karta tahay. Nimankan markaa Yunis waxaa leedahay isbeddel weyn ayaa ku dhacay oo waa in il gaara dowladda Soomaaliya u yeelataa.
Horta nasiib daro Villa Soomaaliya waxaad moodaa inaanay ku baraarugsanayn xaaladdu halka ay marayso marka loo eego tallaabooyinka ay xukuumaddu qaadayso ugu yaraan inay isku mashquuliso waxyaalo ay ka maarmi kari lahayd oo ay ahayd inay xoogooga isugu geeyaan sidii ay ku bilaabeen markii horeba inay dee la dagaalanka kooxdan iyo sidii loo wiiqi lahaa iyo tallaabo kastay qaadaan sidii laba tallaabo oo lamida cagsiku loo qaadi lahaa. Isbedeladani sidaad sheegtay waxaa ka mid ah tan ugu dambeysay telefoonada. Intaanan taa u gelinta warbaahinta, dee horta nimankan waxay tababare ka soo qaateen Alqaacida. Alqaacidana dee waxa ay caan ku ahaayeen warbaahinta noocyadeeda kala duwan oo xataa keentay in marka dambe ay nimankii kale iyaguna Daacish oran jiray ka barteen oo ay keentay nin Yurub iska fadhiya ama xeebaha Miami Maraykanka jooga in si fudud loo kasbado, imaaduu Suuriya isku qarxiyo ama Ciraaq isagoon weligiiba aragoon maqal xataa, oo warbaahinta u suurtagelinaysay. Dee Alqaacida waxaa dadka xasuusta ay xasuustaan xilligii 9/11 ama 11-kii September 2001-dii markay weeraradu dhaceen, in xilliga waxaa lahaa shirkad caan la odhan jiray Saxaab oo filmaanta soo saari jirtay, dokumentariyada u sameyn jirtay, muuqaalada kala duwan iyo Usaama iyo codadkiisa waxay sameyn jirtay, oo xataa Aljazeera muuqaalada qaar u dirtay markay barnaamijka sameynayeen Sariyo Lilgaaya la odhan jiray, ay kaga hadlayeen arrimaha noocan ee qarxi mataanaha iyo wax lamidka. Marka nimankan halkaasi ka keeneen khibradda iyo fikradda oo ajaanib badanna ku jirta tababarada qaarkood siiyaan iyo sameyntaba.
Tan ugu dambeysay smartphoneska iyo horta waa run oo aan waxaan xasuustaa 2020-kii maraan Xamar tegayey oon dhinaca dhulka ka galnay, waxyaala ugu badan looga digay wax ka mid ah inaan mobilada smartphoneka ka tagno, waayo waxaanu sii dhex marnay dhul badan waqtiga iyagu haysteen oo mar dambe inta laga saarada nasiib darro dib gacantooda ugu laabtay intii ugu badnayd. Oo waxaa naloo sheegay marka haddii in lagu qabto smartphoneka iyo waxaas in ay xaaladeedu xaalad tahay oo tallaabada ugu yar ay qaadayaan ay tahay in telefoonka hortaada lagu jajabiyo, simikaarkan lagu siiyo, lagu telefoonka jajabana qaadona dhaaf, meesha xataa kagama tegi kartid. Sababta waxay ka cabsi qabeen telefoonka qofka ama wax ku duubo ama isaga laftiisa lagu basaaso oo ay suurto gasho in halka laga dhegeysto iyo locationka la xadido oo duqeymaha qaar ka dhacaan ama wax lamid ah. Laakiin imika waxaad moodaa in ay taatikadii dagaal xataa bedeleen, oo maadaama berigii hore meelaha inta badan ay qabsadaan waxaa iman jiray amiirada qaarkood, taasana keenaysa in xaaladaha amniga la xoojiyo. Laakiin imika waxaa muuqata in ciidanka iyo dee horjoogayaashooduna ay yimaadaan oo aanay amiirada iyo ragga aadka loo ilaaliya aanay imanin, taasina ay suurtagelisay in aan la yidhaahdo shacabku waa inaanan gacanada ku qabanin, aynu xoogaa soo dhaweysanin, il naxariis u muujino si aanu u kasban karno dadkanoo berri kamaan haddaynu ka baxnaynu si fudud ugu soo laaban karno iyagoon isbedelin. Oo dee markaad qofka gacan bira ku qabato, dee berri markaa ka baxdo waxaa Ilahay waa shayaadiinta naga kaxeeyey. Laakiin markaad ula dhaqanto sidii yacni in xukunku isbedelin laakiin aan waxba isbedelin kale oo qofka noloshiisa caadiga ku noolaado, waxaa laga yaabaa inuu adiga iyo kan bar idin kala jeclaanin, ama hadduu idin kala jeclaan adiga soo dhaweysto mararka qaarba waraa qoladii hore waxbay naga qaajinaan musuq maasuq ama wax lamid ah. Marka isbedelkaasina uu jiraa oo dhinacaan iska bedeleen. Dee dadkana waxaad arkaysa in muuqaalada qaar ay soo duubayeen oo ay baraha bulshada soo gelinayeen, oo berigii hore waxyaalahaas mamnuuc bay ka ahayn, oo xataa meelaha qaar wax isku dayi jireen in internetka xadidaan ama ay hoos u dhigaan oo dadka isticmaala ay yaraadaan. Telefoona smartphoneka aad buu yaraan waqtigaasi, mamnuuc bay ahaayeenba. Oo xataa markaan tegey waxaan xasuustaa habeenkaan goobtan ku hoyanay igooba iyagoo haysteen baheed, dee amiirka ilaa iyo horjoogaha xeradu staffka haystayba waxaa la isticmaalay mobile tooshlayaalo oo noocan ay niiclayaasha yidhahdaan qoladaasi ayaa la isticmaalay, iyo xataa iftiin led muu jirin, ledhka kale isticmaalayay kaasuu ahaa.
Waa sax. Yarsow, nimankan sidoo kale waxyaalaha kale ee la sheegay inay aadka ugu horeeyaan waxaa ka mid a sirdoonka, waxaan iyagu mukhabaraadka ugu yeedhaan. Mara kala duwan baan daawaday muuqaalo kala duwan oo warbaahinha caalama ka sameeyeen saraakiil Maraykana. Waxaa jira awood sirdoon ee argixisada qiraya. Bal iyaga siday ugu soo gashaas leedahay inay yeeshaan, oo xitaa mararka qaar Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo daraasad sheegaya arkoon daawaday muuqaal dib bay kaana u raadin karaa, wuxuu sheegayaa in mukhabaraadka Al-Shabaab uu keliya ka horeeyo sirdoonka South Africa. Darajo noocaas ma gaari karaa maas leedahay koox argagixiso oo duurkaas kaga jirta?
Horta fikradani maaha keliya mid ku kooban Dr. Ingiriis, balse waxaa jira macluumaad ay faafiyeen CIA du 2024-kii ilaa bilowga 2025-kii oo ay ku sheegeen Africa cidda keliya ka horeysa ay tahay South Africa. Xataa haddii aanay sax ahayn kaalinta 10aad ba ku jiraan, taas waxay kuu muujinaysaa awoodda heerka gaadhsiisan tahay. Dhowr shay baana u suurtageliyey. Horta ciidamadu markay ciidan yihiin ama sirdoon ama ciidan dagaal ama military noocay yihiinba, waxyaala aanay ka maarmin waxa kamid ah waxa la dhahdaa caqiidada. Caqiidadu maaha tii diiniga ahayd, mararka qaar way soo gashay ta diiniga ahayd, laakiin ciidanku waa inuu leeyahay caqiida dagaal, wuxuu u dagaalamaya iyo wuxuu ku dagaalamaya iyo shay uu diyaar u yahay inuu u dhinto. Oo dowladaha qaar waxay isticmaalaan wadaniyad, in wadanku wadankaagii yahay, wadanku booska hooyada kugu jiro, diyaar u tahay inaad u dhimato. Dowladaha qaar waxay isku dhafaan wadaniyada iyo ehelka laftigiisa, waxay ku odhanaya haddaan wadankan difaacin dee hooyada ayaa aabaha beri loo iman karaa. Dowladaha qaar waxay isticmaalaan wadaniyada diin isku dhafan oo waxay ku odhanayaan dee waa marka hore inaad dadkaaga difaacda muslimiinta ahaa, waa marka labaad inaad wadankaaga
Hadda waxaan xasuustay dagaalka Hindiya iyo Pakistan dhex maray. Waxaan filayaa sarkaalka ciidamada cirka haystay inuu ahaa. Saxaafaddu soo fadhiistay, shay jaraa'id buu qabtay, kama qasnaba. Wuxuu taagan yahay Hindiyay, anagu laba jeerba guul baan taaganahay buu yidhi. Haddaanu dhimanno waxaanu dhimanay gobonimanago dirirana oo diinteyda iyo sharafkayga difaacanana oo annagoo akhri jannaan helaynaa. Haddii aan idinka guulaysanana guul kalaan haysanaa, dhulkayga dalkayga baan difaacanay. Marka waxaad moodaa in ciidamada Soomaaliya badanaa saasad le soomaynayna waxaa jirin caqiido guud oo ay ku dagaalamayaan, mabda' guud oo ciidamada guud ka saman yihiin oo ay ku dagaalamayaan baan jirin. Qaar baa u yimaada siday 600 oo saraakiila qaarkood darab 300 iyo 400 ee mushaarka laga qaato ciidamada ay u qaadanayaan. Saas miya ay ka dhigan tahay?
Weliba ku darso, markan uu sarkaalka Bakistan sidin leeyahay, waxaa kaloo og yahay isaga laftigiisu in Hindiyada oo la dagaalamaya ku dhawaad 250 milyan muslimiin ay ku dhex nool yihiin. Marka taasna way jirtaa. Marka mushkiladda haddaan Shabaab ku horeyno, waxaa jirta Shabaab waxay leeyihin caqiido ciidan oo ah ninkani hadduu sirdoon yahay oo la qabto ama uu dhintona waa mujaahid oo jan u tegaya, sida iyagu aaminsan yihiin. Hadduu guuleystana dee guul sharaf la guuleystay, waa kaa ninkii hawl fiican qabtay. Mushkiladda ciidanka Soomaaliya haysta si guud waxa weeyaan, ciidanka Soomaaliya horta caqiida ay ka midaysan ma jirto. Waa laga yaabaa qof in laga helo wadaniyad u dagaalamayo oo dalkiisa difaacaya ama dadkiisa difaacaya, laakiin waxaa isugu jira de 100 nooc baa ku jira.
Ama Diintiisa difaacay.
Waxaa ku jira mid argos u socdo, laga yaaba in walaalkii uu ku dhintay qarax ama iyaguba dileen, mid kale oo u socday in intaa yare shilimaadkaa qaato, mid kale oo markii camal kale uu waayey soo taftay uu halkaa tegay oo ciidankaa noqday inuu xidigna helo oo halkaa kaga hamiyo, mid kale oo reernimo lagu keenay oo darajadana si fudud loo siiyey oo beriga maalina ka cararay inuu qori qaado oo kii ka hooseeyey qoriga u dhiibaya. 100 noocood noocaasa isugu jira meesha.
Aad iyo.
Tii waxay keentay markaa in ciidankii aanu u babac dhigi karin kooxdani laba sababoodba. Mid waa taa caqiidada, midna waa tan kale dagaalka, oo dagaalka laftigiisu, dagaalka nimanka ku dagaalamo waa dagaalka loo yaqaano ku dhafoo kala qaaqda ama dagaalka jabhadeynta ah. Ciidankii maaha ciidan u tababaran dagaalka noocana. Sidoo kale haddaan u tababarnay inuu xataa xerihiisa difaaci lahaa, wax ka yaanu difaacinayn. Waxyaalaha aad la yaabiso wax kamid ah ciidan loogu soo galay xeradiisa oo lagu odhanay 2000 oo askari baa xeradaa joogay, haddana aan cid loogu imanin, oo inta dhimatay oo boqolaala marka laga yimaado inta baxsatay ay ka badan tahay. Oo dee askari markuu xeradiisa difaacan waayo, waa halka ugu dambeysa marka laga hadlayo arrimaha culumta military, marka laga hadlayo askariga inuu xeradiisa difaacan waayo waxay ka dhigan tahay inuu dhintay. Dee ninka aan xeradiisa difaacanaynin waxaanu ku difaacanayn xeradan isagu uma arkay inuu yahay meel istaraatiiji uu isagu leeyahay oo looga baahan yahay inuu difaaco, balse wuxuu arkaa xarun ku meel gaadha oo uu ku sugayo maalinka fasaxa qaadanayo ama xaaskiisa dib ugu laabanayo ama caasimadiisa iyo magaalada uu ka yimid dib ugu laabanayo. Taas waa mid. Dagaalkan jabadana ma tababarna, caqiide ay ka midaysan yihiinna ma jirto, oo marka xoogaa saraakiisha hor yimaadaan ay dhiirigeliyaan, idhahdaan waa waxatiin xoogga ummadda Soomaaliyeed iyo sheekada lamidka ah, baa laga yaabaa in xoogaa qofka dhiigga isku yar furo uu yara dhiirinaado, laakiin markay run timaado wuxuu odhanayaa dee aniga tayda.
Yunisow, aan kaa yar dhex gala ado raaleeye, arrintan jabhadaha in ciidanka loo tababaro, inay waxaa jirta daraasado kala duwan aan akhriyey in ciidamada xataa Maraykan ay leeyihiin in ciidanka qaab jabhad ahaan loo tababaro. Hadda ciidamada ugu caansan Afrika ee qaab jabhad ahaan u tababaran aan lagu soo dhicin lugtana aadka ugu khatarta waxaa la sheegaa inay yihiin ciidamada Etoobiya. Hadda ciidamo badan oo shisheeyaa jooga Soomaaliya oo howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya qeyb ka ah. Ciidamada aan badanaa wax la yeelin ee dhibta ugu badan soo gaadhin waa ciidamada Etoobiya. Sababtuna Al-Shabaab waxay ku dhaqantay kula dhaqmaan, jabhadda kula dhaqmaan kula dhaqmaan, xerada caawa soo degaan nin kuma sii ahaadaan, ka guurguuraan. Guurguurkaas waxa u sahlaa in dee nimanka jabhaddaasi u dhaqmayn u dhaqmaan oo dhimashadoodu yaraato oo ay isdaafacaan. Markaa darasmeel ka akhriya xitaa waxaa lagu yidhi dowladda weyne Maraykan ciidamada xitaa way u tababartaa. Ciidamada Soomaaliyeed waxyaalaha kale ee sii jabiyey waxaa ka mid a balwadda oo aada u khatar badan. Bal arrimahaas kusoo xoodiyo, tababarkaasna waa dhimay, balwadna waa way yeeshay, soo ma?
Horta waa runo sida aad sheegtay, dowladuhu inta badan waxay isku dayaan, xataa haddaan ciidanka o dhan wada tababarino, mararka qaar intaas suurtagal ahayn, inay sameeyaan ciidamo loo yaqaano special forces ama ciidamada khaaska ah, kuwaas u tababarana dagaalanka qaab u dagaalanka qaabka jabhadaha. Dowladaha ugu badan ee maalgashay ciidamadaasna waxaa kamid ah Mareykanka iyo Ruushka iyo gumeystaha laftigiisa oo guutooyin kala duwan leh, xataa aan unug yahayna guutooyin leh isagu. Etoobiya laftigeedu way leedahay. Mushkiladda Soomaaliya haysta waxa weeyaan, walow ay jiraan ciidamada la special forces oo ay ugu gacan sarreysay Danab oo Maraykanku tababari jiray, ayna saameyn ku yeelatay hadda xidhitaankii hay-adda USAID maalgelinta siin jirtay, inkasta oo markii dambe lalahaa Trump wuxuu yidhi dib baan laga yaaba inaan maalgelin u siiyo ciidamadaasi, laakiin haddana taas waxay keentay in ciidankaagii aanad adigu maadaama aanad gacanta ku haynin, dee maalinta ay xaaladaasi isbedesho oo ciidankaagii masiirkii ciidankii uu galayo hubinti la-aan, oo laga yaabo inay kala dareeraanba oo nin waliba xeradiisi kula ama gurigiisa ku laabto. Waliba marka hore ciidankaas tiro badnayn oo ugu badnaan la gaadhsiiyo 2000 oo qof. Ciidamo kale jiro Turkigu tababaray oo Gorgor iyo kamid yihiin iyo qoladii kale Harimacad. Iyagu inta badan looguma talagelin la dagaalamaan kooxaha noocan ilaa xaalad gaara mooyaane. Waxaa lagu talagelin iyago ka dhex dagaalama magaalooyinka. Waxaa lagu tababaray dagaalada dhismayaasha ah oo Waa sababtay howlgallada uga fuliyeen hoteelada qaarkood markay kooxahani qabsadaan, loogu talagalay hoteelada u daataan oo ay soo badbaadiyaan dadka hoteelka lagu haysto. Marka sidoo kale shaqadooda waa ka hortagga rabshadaha. Soomaaliya ciidankeeda caadiga ee militariga ah, ee ah ciidanka dee loogu talagalay inuu yahay ciidanka dagaalka caadiga gelaya, mar walbana furinta joogaa, ma haysto tababaro noocana. Sidoo kalena uma diyaarsanayo tababaradan la siiyo, sababo badan oo jiraba lamana siiyo, nasiib darro, xataa haddii loo diyaarin lahaaba. Oo dowladahan jooga ee Midowga Africa ee AMISOM ama UNSOM ama kalo magac loo bixiyo ee mushaharka ku qaataana ma siiyaan tababaro noocana. Etoobiya dhowr sababo u suurtageliyey inay ciidan noocana yeelato. De horta waa waddan aan jabhada ka bixin, waata koobaaday. Waa marka labaadee markii hore dee waddan jabhaday qabsatay buu ahaayo, TPLF ba bilowgii haysatay.
Aad iyo aad.
Iyadana systemkan dejisay oo ninkii Meles la odhan jiray baa dejiyay nidaamkan. Markii isagu meesha ka baxay, TPLF meesha ka baxday, uu Abiy iyo saaxiibadii yimaadeenna, Etoobiya dee muuqaalkun bay isbedelay, laakiin dhuux isma bedelo.
Aad iyo aad.
Ciidanku waa ciidankii, caqiidadu waa caqiidadii, dagaalku waa dagaalkii. Dee iminkana jabhado ku furan oo OLA iyo haddii alaba kuu ron yahayey TPLF iyo qoladii kale Amxaarada ee Fana ayaa iminka dhinaca ayaguna kaga furan, inkastoo ku guuleysteen nasiib dar inay kala jebiyaan ONLF, qoladii xaggan ee Soomaali Galbeed inay kala jebiyaan ay ku guuleysteen.
Aad iyo
Marka taasi maadaama uu suurtagelisay, Soomaaliya waxay ahayd in marka laga dagaalka ku jiraan ay dhinaca kale maal gashadaan ciidamada, oo inta ciidanku dagaalka ku jira maaha, inta kalena ay siiyaan tababaro kala duwan oo xaaladahan la xidhiidha. Balse dee ciddii hawshan geli lahaydba waa ciddan marna siyaasad ku mashquulsan, marna ciidankii militariga ama ciidamadii khaaska lagu talagalay in xaaladaha noocan lagula dagaalamo kula dagaalamay u isticmaalay maamul goboleed iyagii ka tirsan oo adeegyada wixii kala qabsaday Axmedoobay iyo
Aad iyo sifooyin sharci daraa loo isticmaalay. Waaya, intaa iyada kusii dheereyn mayno. Waxaan u rajeynaynaa ciidamada Soomaaliya inay guuleystaan oo ay helaan hogaamiye isku ururiyo ciidan dee argagixisadan la dagaalami kara, dantoodana difaacan kara inay noqdaan u rajeynaynaa ciidamada Soomaaliya. Yunisow, arrinta waan kasoo noqonaynaa, waxaan u noqonaynaa mawduuca salka u ahaa ee podcastkeena ama xalqadeennan, waa Xuutiyiinta iyo sidoo kale Al-Shabaab xiriir ma yeelan karaan? Waxaan ognahay Al-Shabaab inay sheegtaan jihaadiyiin salafiyiina, Xuutiyiintuna ay shiica yihiin. Mabda'a diimeed marka la joogo waan ognahay halkay kala joogaan, waa salafiyiin jihaad sheegta iyo sidoo kale shiico.
Weliba Zaydiina.
Oo weliba saydiina. Haddana warbaahinta ugu waaweyn caalamka, weliba kuwa waxbaara investigationka sameeya, waxay qorayaan in xidhiidh uu u socdo Al-Shabaab iyo sidoo kale Xuutiyiinta, oona weliba hadda soo bilaabna, muddaba socday, Yamanna lagu diyaarinayo oo way diyaar bay yihiin rag loo tababaray siyaabo kala duwan oo ay ku xidhan tahay inay qabsadaan Cadalle ama Xarardheere ama meelo kale oo loo soo marin karo raggaas iyo hubkii khatarta ay haystaan Xuutiyiintu. Waan u geli doonaa waxaas dhan, waan falkin doonaa. Ee horta ugu horeyntii, bal xidhiidh nooceeya dhexmari kara Al-Shabaab iyo sidoo kale Xuutiyiinta?
Horta saad sheegtay, xiriirkan maaha mid cusub. Mararkii ugu horreysay soo ifbaxay waxay ahayd 2025-ka bilowgiisii, xilligii uu Trump dagaalka xukun kula jiray Xuutiyiinta, ayay warbaahinta Maraykanka kala duwan iyo sirdoonka uga qorayeen in ay xiriir dhex maray Shabaab iyo Xuutiyiinta.
Ha, bilowga waxay 21-kii, aan idhahde, bishii koowaad.
Bishii koobaad sanadkan. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay xidhiidh intaan la iman xidhiidh nooceeya. Horta marka hore siduu xidhiidh dhex mari karaa labadan dhinac? Dhinac waa dhinaca aad sheegtay, waa qolyaha jihaadiinta sheeganaya ee janadoonkaas iyagu aaminsan yihiin. Dhinacna waa dhinacan kale, qoladan Shiicada ee Zaydiyiinta ee weliba Haadiyiinta loo yaqaano, ee marka hore sababta keentay ahayd iyagoo cagsi ku ah qoladan jihaadiyiinta Salafiyiinta Yaman xilligaa joogay.
Xiriirka noo dambeeye, waxaad wax yar nooga yar xadda aniga saaxiibadayna daawanaya, bal in aadna yar bartid Xuutiyiinta Yaman ka dagaalamaya, dagaaladay soo galeen, ciday yihiin iyo caqiidadoodaba.
Si kooban, nimanka Jamaacatu Ansaar Illah Alxuuthiyiin waxaa la aasaasay 1998-dii. Waqtigaa magacan Xuutiyiin may wadan, laakiin waxay wateen magaca Shabaab Almu'miniin, dhalinyarada mu'miniinta. Urur bay ahaayeen laga aasaasay gobolka ay inta badan ku badan yihiin Shiicada Zaydiyiinta loo yaqaano ee gobolka Sacda. Urur laga aasaasay buu ahaa.
Shaqadiisuna waxay ahayd shaqadan ay qabtaan oo kale qolyahan la yidhaha naadiga akhriskii qoraalka, inay faafiyaan aqoonta dadka, shareecada la baro, urur ay dhalinyaro noocaasi ku midaysan yihiin, lagu falanqeeya arrimaha islaamiga iyo shareecada, gaar ahaan madhabka zaydiyada loo yaqaan iyo fiqigooga ay ujeedadu ahayd. Xilligaas sidoo kale kooxo kala duwan baa ka jiray Yemen oo ay ka mid ahayd ama ay maamuleen kooxo hoos imanayay xaruntii la odhan jiray Daar Alxadiith, oo ninkii la odhan jiray sheekhii la odhan jiray Muqbil bin Haadi Alwaadici oo isna mas-uulka ka ahaa dhinaca salafiyiinta ahaa baa jiray. Markaas si ay kooxahan ay in uun bal u saameeyaan oy bal iyagu fikradooda difaacan karaan ba iyaguna kooxahan u sameeyeen. Kadibna ninkii imtixaanka ahaa ee Cali Cabdalla Saalax ee xilligaa Yemanna haystay baa wuxuu bilaabay inuu taageero bilowgii qolyihii salafiyiinta ah si uu Xuutiyiinta hoos ugu dhiga awoodooda. Xuutiyiinta marka hore fikraddu maadaama ay ku koobnayd in dadka wax la bar, marka dambe fikrad kale soo kordhiyeen oo ah in loo baahan waddanka la xorayo ama ugu yaraan maadaama ay dulmi tirsanayaan sidii waqtigaasi aaminsanaayeen in ay faafiyaan fikradooda, sidoo kalena ay bal dowladda wuxuun wax ku yeeshaan. Taasi waxay keentay markaa in xilligaa waxaa aad u soo baxay nin la odhan jiray Xuseen Alxuuthi oo filaynin inay walaalahaayeen ninkan iminka haysta Cabdilmaalik Alxuuthi ay walaalahaayeen waqtigaas. Ninkaasi waxa uu markaa bilaabay inuu kooxdan hogaamiyo, kadibna wuxuu bilaabay inuu faafiyo cajalada iyo macluumaad la xidhiidha sidii dadku ay beri kamaanadii xaalad timaado ay isku difaaci kari lahaayeen, inay bartaan nidaamyada kala duwan ee difaaca, haday noqoto dagaalada iyo wax lamidka ah iyo jidhiskaba. Taasi waxay keentay inay ugu dambeyntii isku dhacaan Cali Cabdalla Saalax iyo Xuutiyiintu 2004-tii. Dagaalkii ugu horreeyay dhex maray markaasuu ahaa, markii mudaharaad ay isku bedeleen rabshado hubaysan. Kadibna ugu dambeyntii waxay keentay bishii December ama September ee sagaalaad in ay Cali Cabdulla Saalax ama ciidamada Yemen ay khaarajiyaan Xuseen Alxuuthi. Wixii markaa dambe wax markaa xukuumadda yimi ama dee booskii Xuseen bedelay Cabdimalik Alxuuthi. Isla mar ahaantaasna si guud xukuumaddii Cali Cabdalla Saalax iyo Xuutiyiinta waxaa dhex maray lix dagaal: 2004, 2006, 2008, 2009, 2011, ilaa kii ugu dambeeyey way isku khilaafeen. Waxaan isku daynay inaan iyaga xalqa madax bannaan u sameyno ama kana ama fanaanfar la xidhiidha, laakiin waxaan u socdaa Xuutiyiintu markii ay dagaaladaasi galeen mar kasta way sii kordhayeen waana sii kobcayeen. Sidoo kalena marka laga wada inay Zaydiye yihiin, waxa kalay ahaayeen sidaynu soo sheegnay inay reaction ku hayeen ama falcelin ku ahaayeen qolyihii salafiyiinta ahaa oo iyagu ay ahaayeen qolyihii haadiyiinta loo yaqaanay Zaydiyada ka tirsan, cagsiga ku hay salafiyiinta. Taas marka waxay keentay in dagaaladaas ay galaan, Cali Cabdalla Saalax meesha laga tuuro.
Aan kaa dhex galo raalaha. Horta Xuutiyiintu ma jihaadiyiinba mise waa siyaasiyiin?
Xuutiyiintu fikir ahaan waa siyaasiyiin, waa niman xukun doona, maaha jihaadiyiin iyo wax shaqo kale toona. Allahuma ilaa xaaladan Falastiin mooyaane, laakiin caadiyan fikir ahaan waa niman siyaasiyiina oo doonaya inay xukunka waddanka iyagu qabsadaan, sida imika Sancaya deegaana badan u qabsadeen, oo ay Yeman iyagu la wareegaan ama ay maamulka ugu xogan ku yeeshaan. Sidoo kalena markii hore maadaama sidaanu sheegnay ahaayeen madhabka Zaydiyiinta haysteen, oo Zaydiyiintu la dhahdo waa madhabka ugu dhow ee Shiicada sunniga xiga marka loo eego Shiicadoo dhan, waa madhabka ugu dhow ee sunniga xiga waa la dhahdaa Zaydiyiintu, fikrad ahaan iyo fiqi ahaanba, oo niman nin la odhan jiray Sheekh Shawkani iyo Sancaani iyo niman noocaas xataa mar waxay aasaaseen fikrad uu ninka dictoorka loo yaqaano Maxamed Mukhtaar Ashinqiiti ee cilmiga surbadhiga diimaha iyo akhlaaqda siyaasiga ka dhiga Jaamacadda Qatar uu ku sheegay Zaydiya Sunniya. Fikrahaan marka maadaama ay isku dhow yihiin, waxay keeneen in iyagu xaalkii wax ka bedelaan, oo maadaama ay dagaala galeen ay Iiraan iyaga taageerto, bedelkeedana iyagu fikradda Iiraan taageeraan ay ahayd in la faafiyo kacdoonka, nidaamka kacdoonka islaamiga ah iyo sidoo kale nidaamka imaamida loo yaqaano, waa ninka hadda jooga Ayatollah Cali Khamenei uu hogaaminayo. Marka taas waxay keentay in markii dambe ay dhul badan ku guuleystaan oo uu ninkii shalay tole ay dagaalamayeen. Waxyaalaha la yaabka wax ka mid ah markaan kule waa siyaasiyiin, waxyaalahan daliishanna wax ka mid ah, ninka shil la dagaalamay Cali Cabdalla Saalax ee cadowga uu ahaa bay markii dambe iskaashadeen si ay Sanca u qabsadaan, markii isna xukunka laga tuuray.
Oo la Heshiiyey.
Oo la heshiiyey. Markii isaga xukunka laga tuuray ee uu xukunka ku wareejiyey ku-xigeenkiisii Cabdirabbi Mansuur Haadi, ee uu isagoo cidlan soo istaago ayuu wuxuu guddoomiye u noqday xisbiga Kulanka Shacabka loo yaqaano. Kaasi oo markii uu guddoomiye noqday wuxuu bilaabay markaa inuu maadaama uu muddo 30 sannadood ka badan xukunka hayay, inuu markii ugu horreysay mucaarad noqdo saaxiibkaa. Mucaaradnimadii ninkii way qancisay. Marka horena waxaa la sheegay inuu mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu caqliga badan Carabta waqtigii xilligiisii, Oo nin aad u maskax badan uu ahaa. Kadibna wuxuu bilaabay inuu cadowgii shalay toole maanta saaxiib ka dhigto oo Xuutiyiinta ah uu la heshiiyo. Waxay ku heshiin markaa inay Sanca wada qabtaan. Kadib waxa dhacday markaa markii ay Sanca qabsadeen, ay gacanta ku dhigeen, inay dee ilan waalka Soomaalida jirtay, laba baaye ku heshiisa, laba gardaro ku heshiisa, garbay ayuu isku diidaaye ama xaq bay ku colowdaaye. Iyagii waa isqabtay, iyagii waa la isugu taag waayey. Aakhirkiina waa tii Cali Cabdallah Saalax gacantooda ku baxay, ayagay dib u dileen. Marka nimankan waa niman siyaasiyiina fikradda koobaad oo doonaya inay xukunka qabsadaan. Xaaladda Falastiin unbaa iminka u bedeshay ama in uun ay ula macaamilaan inay tahay arrin qadiyada.
Anina maano waaye, haddaba xidhiidh ma yeelan karaan?
Okay, su-aasha taagan marka waxay ahayd xiriir hadda xataa hadday yeeshaan, xiriirka ay yeesheen waa mid nooceeya? Maxay ku heshiiyeen? Maxaa
Si loo qeexi karaa xidhiidhkeedu noocu noqon?
Mushkiladdu halkay ka taaganta waa halkan: inaad heshiisiiso ama isu keento nin jihaad aaminsan oo salafiya weliba siday ku doodayaan, iyo nin siyaasi ah oo Xuutiya oo Shiiciya oo Zaydiya oo Haadiya weliba.
Siyaasi ah. Weliba Haba garan intaa in laga heshiiyo Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta. Waxaan ognahay xitaa marka dee la heshiinayo waxaa jira qodobo asaasi oo tahay in lagu heshiin karo ama waa tahay lagama marmaarna haddii la waayo aan la heshiin karayn. Bal qodobada maxaa ka mid ah oo haddii laba qof heshiinayaan ama laba dowladood ama laba waxay doonaan ahaadaan, waxaa jira waxyaalo istaraatiijiya oo ay tahay in la eego oo waaweyn. Bal noo dhowr noo tiri.
Horta marka laga hadlo fikrad ahaan sidai ku heshiiyeen iyo caqiid ahaan say u heshiiyeen, oo de mid kasta kakala gaal ku tilmaamo mararka qaar, laakiin haddana waxna waa wax in un la sheegi karo, waxna waa weli waa qayb maqan. Horta waxaan filayaa qodobada ugu waaweyn ee ku heshiiyeen waxay tahay in maadaama ay Xuutiyiintu Baabalmandabka dhinacan ka saaran yihiin, Shabaabna la saadaalinayo mustaqbalka inay isballaarinayso sida iyaduba aaminsan tahay, xaaladda Soomaalida san ku jirtana ay si fudud uga faa'iidaysan karaanba, in ay Shabaab in uun si ay kusoo gaadhaba ay kusoo gaadho Badda Cas, meelo ay ka dhowdahay ama meelaha ay iska galaan Badda Cas iyo marinka Hindiya, badweynta Hindiya.
Waxaa leeyahay marka wuxuu u muuqdaa un wax mustaqbal oo
Ilaa hadda marka loo eego xaaladda meesha Ilaa hadda ma cadda, laakiin marka loo eego yacni ka analyse ahaan iyo falanqeyn ahaanuun, istiraatiiji ahaan waxay heshiin karaan baa jira oo mustaqbalka ah, laakiin waa saan kuu sheegay, qodob baa maqan oo ah ka iminka taagan oo waxay iminka ku heshiimaan ilaa hadda la garanayn xaaladan la joogo.
caddayn.
Laakiin mustaqbal ahaan waxay ku heshiin karaan niyo adna is soo ballaariyo in uun soo gaadh dhinaca Boosaaso ee agaarkeeda, de anna anigii joogo Baabulmandabka iyo ilaa Gacanka Cadmeed inaan ku dhowaan karo. Saa daraaddeed waxaynu suurtagelino ah in aynu adna aad badweynta Hindiya la xidho haddaan u baahdo oo ciddii soo xadgudubta aad xidhi karto, annaa dhinacan ka xidhi karo. Sidoo kalena aynu wax isweydaarsan karno, maadaama aynu isku furan, aynu isku furnaanina, markaynu isku soo dhawaano aynu isweydaarsan karno dagaalamayaal, hub iyo macluumaad sirdoon iyo waxyaala lamida iyo xataa qalab iyo nooc kastaba. Taasi waa mustaqbal ahaan waxay ku heshiin karaan. Laakiin ilaa hadda su-aasha meesha taala waxa weeyaan tactic ahaan ama mustaqbalka dhow, dadka u fududeyno istiraatiijiyo tactic waxaanu ka daynaba, mustaqbalka dhow waxay ilaa hadda ku heshiiyeen baan la garanayn ee suurtagelin in loo tababaro, sida macluumaadka qaar sheegayaan in Shabaab loo tababaro dagaalamayaal, la sadalinaya inay gantaala qaar soo barteen furfuridoodii, samayntoodii iyo rididoodaba, iyo diyaaradaha droneska noocyadooda kala duwan, sidii looga shaqayn lahaa furfurintooda iyo sidii looga shaqaysiin lahaa, sidii looga dagaalami lahaa. Dad badan baa jiro aaminsan in xataa Xuutiyiintu in uun xiriir la sameeyeen Daacish, gaar ahaan Daacishta buraha Galgala ee Soomaaliya ama Daacishta Soomaaliya la dhahdo. Waayo waxyaalaha xusuud mudan waxaa kamid ah Daacish inay diyaarada drone heshay. De meesha ugu dhow ay ka heli kartana waa Xuutiyiinta uun, sababtoo ah Daacishtii ay caalamiga wada shaqeynayna way burburtay. De kuwaas marka hore drone may lahayn, laakiin cidda ugu dhow ee soo gaarsiin kartaa, ama ha ka iibsadaan ama haday qawsiyaan ama si kale hawsiiyaane, waa Xuutiyiinta. Diyaaradaha droneska gacanta ku dhigan waxaa diyaaradaha loo yaqaana kamikaziga ama nooca isqarxiya ee intay howlgallada fuliyaan aan soo laabanin. Diyaaradahan waxaa inta ugu badan samaysa ama aada u isticmaasha Iran, oo iyaduna Xuutiyiinta ku tababartay, Xuutiyiinta laftooduna ay samaystaan, qaarna iyagoo samaysanba loo keeno. Marka waxaasoo isbiirsaday waxay keenayaan su-aasha ah: hadda waqtigan la taagan yahay maxay ku heshiiyeen Xuutiyiinta Al-Shabaab? Su-aal jawaabteeda lahaya maaha, laakiin mustaqbalka waxay u badan tahay inay ku heshiiyeen qodobkaas aynu soo sheegnay, istiraatiiji ahaan inay iskaashadaan, sidoo kalena inay iska caawiyaan in waxyaalaha qaar isweydaarsadaan iyo macluumaadka qaar iyo xogaha qaarkood iyo sirdoon ahaan iyo waxyaalaha la xiriira.
Waaya, wax waad noo sheegtay oo si fiican baad u sharaxday inay xitaa dee caqiid ahaan kala fog yihiin oo Shiici iyo salafiin jihaad iyo kaliinsa Al-Shabaab sheegato. Xasan Maxamed, halka waxaad moodaa in dhoohanaan aada u badan jirto oo de haddii hadda waxaa la saadaalinaya, weli wargeysyada qaar oo investigation ay qoreen sida Middle East oo kale u qoray, in haddii ay Cadale ama Xarar Dheer oo kale qabsadaan Inay suuragal tahay in hadda hub la keeno Soomaaliya, gaar ahaan argagixisada la siiyo. Yunisow, maxaad isleedahay fariin ahaan oo way kula gudboon tahay ood u diri lahayd haddii muuqaaladan gaadhaan dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya?
Horta Soomaaliya sidaynu ogsoonnahay baddeeda gacanteeda kuma hayso, oo qeybaha qaar waxaa ka howlgala qodanaa Midowga Yurub ama ilaalada ciidamada Yurub, ciidamada samaysana badhacbadeeda kula dagaalamayeen. Qeybaha qaarna ciidama kama howlgasho ama ciidamo maxalliga ka howlgala. Waxaana dee caddeyn dhow inoogu filan ba markabkii ugu dambeeyey Puntland qabatay, oo ilaa hadda cid sheegatana aan la garanaynin. Walow ay wararka qaar sheegaya inay xukuumaddu u socotay, federaalka u socday hubkani, laakiin ama u socda ama yaanu soconin, waxa taasi ay noo caddaynaysaa uun in badda Soomaaliya tahay mid furan, taasina ay suurtagelinaysa haddii Shabaab ay hesho meel kale oo ay xeebta badweynta Hindiya ka gaadho, gaar ahaan meelaha istiraatiijiga sida magaalada Cadal oo kale hadday hesho, in ay fududahay inay Xuutiyiintu si ay kusoo mariyaanba ay soo mariyaan baddan dhinacan badda cas, gaar ahaan badda loo yaqaano badda Carabta, oo ah halka ay iska galaan Hindiya iyo badda cas ama badweynta Hindiya iyo badda cas, inay soo mariyaan, kadibna ay doon ama markab ama laash, walow aanay markab isticmaalin, ama laash iyo waxyaala lamidka ay si fudud ugu soo gudbi karaan deegaanada ay Shabaab gacanta ku haysa xeebta ah. Taasi waxay dee tilmaamaysa marka khatar la xidhiidha dhinaca badda laftigeeda, oo aanay Soomaaliya dhinaca berriga un isku hadleen, dhinaca baddana ay inun ka warhayso. Mushkiladda dowladda Soomaaliya ee federaalka haysta ama xukuumadda Muqdisho haysta waxa weeyaan, horta Xasan saynu garanno military maaha, laakiin markaan inaanu military ahayn, maadaama madaxweynihii waddanka yahay isagu, waxaa la gudboonayd in dadka ku xeeran ama la taliyayaashiisa ahi in ay in u yihiin dad wixii dareensan, ama haddii ay xataa dareensan yihiin ay yihiin dad runta u sheegi kara. Laakiin mushkilada taagan waxa weeye, sida muuqata ilaa hadda, inuu isagu siyaasad ku mashquulsan yahay, la taliyayaashiisa iyo wasiiradiisuna ay u jawaabayaan maamul goboleed hadlay ama mas-uul hadlay ama wax la mid ah, oo aad moodo inaanu dalkaba aanu dagaalba ka soconin oo dalka barwaaqa ku jiro oo aanay waxbaba ka jirin. Marka waxaan u sheegi lahaa uun dee waxaasoo markan aynu soo qaadanay iyo xaaladaha taagan, Shabaab hadda waxay haysataa fursad dahabiya oo hadday ka faa'iidaysato ay si fudud gacanta ugu wareegi karto ilaa Muqdisho oo laga soo saaray 2012-ka 13-ka sideen ogeyn. Waa hadduu Xasan sidan kusii jiro. Sidoo kalena isaga waxa uu cad kursi, laakiin kursigu waxa uu kasban karaa haddii uu kursiga laftigiisa doonayo marka uu deegaanadii laga qabsaday uu dib u soo celiyo. Sidoo kalena ciidanku ay noqdaan ciidan caqiido dagaala oo waxay ku midaysan yihiin, waxay u dagaalamayaan ay jiraan. Ugu dambeynta waxaan doonayaa inaan u diro fariin la xidhiidha dhinaca amniga, laamaha amniga. Waa hubaal inay Shabaabku xubno kala duwan ku leeyihiin laamaha amniga, ha noqoto booliska iyo sirdoonka iyo waxyaalaha lamidka ahba. Laakiin haddana way adagtahay waqtigan laga sifeeyay xilligan lagu jiro, maadaama dowladda laftigeeda iyadii is haysataba. Laakiin qorshaha ama tallaabada ugu wanaagsan ama ugu weyn ee ay qaadi karaan waxay tahay uun in horta la dareensiiyo ciidanka iyo mas-uuliyiinta laamaha amnigu inay in uun dareemaan khatarta kusoo waajahan iyo xaalku sida uu yahay, iyadoo aynu ognahay dee Xamaas wixii ay dhigtay 7-dii Oktoobar oo deegaan yaro go'doonsan oo 360 kilomitr isku weerar gebigiisuba ah ay ka gudbeen oo weerarkii aynu ogeyn ay geysteen. Waxaad dee maxaad umalanaysaa Shabaab oo haysta meel wax ka dhoofiso, oo marina badan gacanta ku haysa, oo dhul badan gacanta ku haysa, oo cashuur qaada, oo hanti leh, oo xataa Muqdisho cashuur ka qaada sida warbixinaha qaarkoodba qoraan? Dee su-aashu waxay tahay marka waa leedahay amabe inayn ay dowladdu fahanto khatarta kusoo waajahan iyo xaalku sida uu yahay, oo ay ku talagasho sidii xaaladaas ula macaamili lahayd sida ugu dhaqsaha badan leh.
Aad iyo aad, saaxiibayaal, aad iyo aad baan idinka raaligelina xalqada oo dheeraatay iyo sida oo kale eedaanka oo naga soo dhexgalay. Inkastoo aan jeclaan lahaynba in muuqaalka oo dheer xataa sii dhigataan, haddana qeybta labaad waxaanu ku eegi doonaa gacanka badda cas ee Somaliland kulaasho, muhiimadda uu leeyahay, danaynta Maraykanka, aqoonsi Somaliland miyay ka heleysaa Maraykanka aanu ognayna dowladu weyn tahay, maxay tahay sababta ay u siin weyday Taiwan aqoonsi ee hadda Somaliland doonaysa inay aqoonsi u siiso, Etoobiya soo degitaankeedii, MOU-gii uu soo galay Muuse Biixi Cabdi, maxaa hortaagan arrimahaas iyo arrimo kale isku qoofalanba xalqada labaad baa saaxiibayaal ku milisan doontaa insha Allahu tacaala. Nabaday.